Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinbaa meel kastoo aad nagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Balad Xaawo oo aan caga badan ku taagnayn iyo dagaal laga cabsi qaba inuu mar kale halkaasi ka qarxo ka gadaal markii ay gurmadyo ciidan kale heleen dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Magaalada imika ayaa gacanta ku haya, halkeebuuse ku sugan yahay Cabdirashiid Janan oo shalay dowladda federaalku ay halkaasi ka dejisay? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Dowladda Masar oo joogtaysay bahdil iyo silici ka dhan ah muwaadiniinta Soomaaliyeed, halka dhinaca kalena ay ka dhisayso iskaashiga ay la leedahay dowladda federaalka. Siyaasiyiinta mucaaridka ah oo ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu uga baxay ballantii kadib shirkii ay maalmo ka hor kula yeesheen magaalada Muqdisho markii uu weerarka ku qaaday magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada Eritariya oo gudaha u galay qaybo ka mid a Itoobiya lana wareegay, iyo xaaladda u muuqata mid faraha ka sii baxaysa, iyadoo dowladda Maraykanku ay arrintani si deg deg ah u soo dhex gashay. Iyo waddamada Soomaaliya iyo Switzerland oo kala saxiixday heshiis dhinaca socdaalka iyo amniga qoseeya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma u baahan tahay barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa? Kusoo biir machadka Al Amal Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo axkaamtiisa, barashada higaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada, taariikhda iyo dhaqanka Islaamka, barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Haddaba wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala soo xidhiidh lambaradan shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in xaaladda magaalada Balad Xaawo aysan caga badan ku taagnayn, iyadoo laga cabsi qabo in ay mar kale halkaasi ku dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland, kuwaasoo shalay ay dhex martay diriir xooggan oo dhalisay khasaaraha in ka badan 10 qof oo dhimasha. Shacabka magaalada Balad Xaawo ayaana wakhtigani wajahaya xaalad wadna kurkura kadib markii dhinacyada shalay dagaalamay ay heleen gurmadyo ciidan, taas oo sii kordhinaysa halista taagan. Ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa galay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, halka sidoo kalena la sheegay in dowladdu ay ciidamo dheeraad ah ku xoojisay kuweeda ku sugan magaaladaasi, iyadoo hadda labada dhinac ay ishor fadhiyaan. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa la tilmaamay inay hadda si buuxda gacanta ugu hayaan magaalada Balad Xaawo, iyadoo sidoo kalena ay joogaan ciidamada dowladdu saldhigga UK oo dhacaha duleedka magaalada. Xiisadda magaalada Balad Xaawo ayaa ka dhalatay ka gadaal markii ay dowladda federaalku diyaaradaha qumaatiga u kaca ee milatariga ay ku geysay magaaladaasi Cabdirashiid Janan oo dhowaan loo magacaabay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ee maamulka Jubbaland iyo mas-uulka gaarka ah ee dowladda u qaabilsan arrimaha gobolka Gedo, kaasoo ay dagaal kala hortageen ciidamada Jubbaland ee joogay Balad Xaawo. Cabdirashiid Janan ayaana qabtay shir jaraa'id dagaalkii ka dhacay magaalada Balad Xaawo kadib, isagoo eedda wixii halkaasi ka dhacay dusha u saaray hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ay mar saaxiibo dhow ahaan jireen. Janan ayaa sheegay in ciidanka dowladda uu ku amray in aysan gelin dagaal sokeeye oo sida uu sheegay Axmed Madoobe uu ka hurinayo gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Balad Xaawo, isagoo tacsi u diray dadkii halkaasi ku dhintay. Waxaan aad uga xumahay in eedaysana Axmed Madoobe uu dadkayga isku diro. Maantay waxaa dhacay nasiib darro uu muddo ka shaqaynayay ninkaasi, dhaqaale ayuu ku bixiyey in reer Gado ay isbaabi'iyaan.
Waana uu ku guulaystay, isagoo sheegay intaasi uu aad uga xun yahay Cabdirashiid Janan oo dowladdu u magacowday taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jubbaland. Waxa uu sheegay in Beled Xaawo uu u tegay in ciidamada dowladda ee halkaasi jooga uu xaquuqdooda u soo saxo, kadib markii loo diiday inay halkaasi ka degaan saraakiil ay dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan isweydiinayaa sababta ay dadka u leynayaan wiilasha uu afduubka u haysto Axmed Madoobe. Wax uu siiya ma lahan, baahi kasta oo qof dareemo ayaa haysata ciidanka Jubbaland. Maantay waxa uu ciidankii weerarka soo qaaday u soo diray lacag uu ugu talagalay in dadkayga ay isku laayaan, ayuu hadalkiisa ku daray Cabdirashiid Janan oo ka soo muuqday goob geed hoostiisa oo uu ku qabtay shirka jaraa'id. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadii degganaa goobta uu ka soo degay uu amar ku siiyey in aysan dagaalamin dhankooda. Waa diideen in ay dagaal ka joojiyaan ilaa diyaaraddii aan la socday ay hawada gashayna xabaddu waa dhacaysay, laakiin aniga waxaan ku dadaalay in aan dagaalkaasi xakameeyo, ayuu sheegay Cabdirashiid Janan. Janan ayaa tilmaamay in ciidamada dowladda federaalka halkaasi laga soo saaray si ciidamada aan la iskugu laynin, isagoo si gaar ah ugu mahad celiyey ciidan iyo saraakiil uu sheegay inay diideen in ay ka qayb qaataan weerarkii ciidamada taabacsan Axmed Madoobe ay ku soo qaadeen ciidamada qaranka. Waxaa xusid mudan in saraakiisha qaar ee Axmed Madoobe soo diray ay diideen in ay la dagaalamaan ciidamada qaranka ee isku cadowga ay yihiin. Waxaan u mahad celinayaa sargaal lagu magacaabo Deeq Cabdi oo diiday inuu dagaalamo oo isaga oo ciidan badan wataha soo galay xerada ciidamada qaranka ee UK, sida uu sheegay Cabdirashiid Janan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in Cabdirashiid Janan uu xiriiro kala duwan la sameeyey saraakiisha uu garanayo ee ka tirsan garabka Axmed Madoobe kuna sugan magaalada Beled Xaawo si ay ugu soo biiraan safka ciidamada qaranka, iyadoo la sheegay in loo ballan qaaday dhaqaale waaliya oo ay bixinaysa dowladda federaalku si loo kala dhantaalo ciidanka Axmed Madoobe ee ku sugan magaalada Beled Xaawo. Waa hagaag, iminkana aynu eegno bahdilka ay dowladda Masar ku hayso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya inay u safraan dalkaasi, xilli dhinaca kale ay xoojinayso iskaashigeeda Muqdisho. Soomaali badan ayaa sanad kasta u safraha dalka Masar iyagoo rajo ka qaba inay helaan adeeg caafimaad, waxbarasho ama fursado ganacsi. Qayb ka mid a Soomaalida ayaa sidoo kale u tagaha dalka Masar arrimo dalxiisa, hase yeeshee safaradani halkii ay noqon lahaayeen kuwo sahlan oo qofku xor u yahay socdaalkiisa, waxay isku beddeleen waayo aragnimo niyad jab leh oo ay la socdaan caqabado sharci, habmaamuus iyo daryeel la'aan bini'aadantinimo, iyadoo dhinaca kalena Masar ay isku muujinayso mid xiriir wanaagsan la leh dowladda Soomaaliyeed. Eedda ugu weyne arrintani waxaa iska leh dowladda federaalka ee uu horkacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo u muuqata mid aan wax danayn aha siinaynin shacabkeeda iyo xaaladaha ay wajahayaan. Warbixintani waxaynu wax kaga xusaynaa caqabadaha horyaalla muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Masar u socdaalayaha, iyadoo si gaara diiradda u saaraysa duruufaha ay maraan laga bilaabo codsiga fiisaha ilaa imaatinka garoonka Qaahira. Helitaanka fiisaha dalka Masar waxa uu noqday mid si gaar ah ugu adag dadka wata baasaboorka Soomaaliyeed. Kadib marka aad buuxiso shuruudaha dalkugalka Masar, qofka waxa ay ku qasabtaa inuu tigid diyaaradeed goosto, iyadoo aanay jirin damaanad ah in qofka fiisaha la siinayo. Shardigani waxa uu qofka gelinayaa halis dhaqaale, maadaama tigidhkaasi aan dib loo dhigi karin haddii fiisaha uu daaho ama loo diido. Dhibaatada dalkugalka waxaa qayb ka ah wakhtiga uu qaato oo marmarka qaar gaara bil dhammaystiran.
Taasoo muwaadinka Soomaaliyeed ku daahisa qorshayaasha muhiimka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa ka sii daran midaasi in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee wata baasaboorka dalkooda ay maraan baaritaan amni oo ay sameeyaan hay-adaha ammaanka ee dalka Masar. Inkastoo fiisaha laga sugo muddo bildhan, haddana marka ugu dambaysa ee aad hesho waxaa lagu siinayaa hal bil kaliya in aad joogto gudaha dalka Masar. Qofka safarka u gelaya caafimaad ama waxbarasho ma awoodo inuu howlo muhiim ah ku qabsado muddo 30 maalmooda. Dadka u baahan wakhti dheeraad ah oo ay danahooda dalkaasi kaga soo qabsadaan waxay ku qasban yihiin in ay mar kale maraan caqabado hor leh si ay fiisaha ugu darsadaan wakhti. Haddii aadan weligaa xabsi gelin balse aad safar u tahay dalka Masar, Soomaalina aad tahay, waxaa diiwaanka kugu darsamaya in lagula dhaqmaya sida maxbuus. Tani waa xaqiiqada dhabta ee sugaysa muwaadinka Soomaaliyeed ee booqanaya magaalada Qaahira. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa la kulma xaalado adag marka ay ka soo degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Qaahira, waxaana dhacdaa in la xanimo saacado badan laga bilaabo habeenkii ilaa waaberigii. Tusaale ahaan, waxaa dhacda in muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu hayo garoonka laga bilaabo 10-ka habeennimo ilaa 7da subaxnimo, iyadoo aan la siinin cunto, biyo ama adeeg caafimaad, maadaama diyaaradaha Masar iyo Soomaaliya intooda badani ay habeennimo socdaan. Waxaa ugu daran inaad arki karto waayeel xanuunsan, haween iyo carruur u socdaalaya si ay daaweyn u helaan, balse wakhti dheer ku sugan gudaha garoonka. Arrintani waxay si toosa u dhaawacaysaa karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, kuna tusaysaa habdhaqanka ka fog maamuuska caalamiga ah ee lagu hayo dadka Soomaaliyeed. Muwaadinka Itoobiyaanka ah ee Qaahira ka dega waxaa markiiba loo fidinayaa adeeg toosa, waxaana loo fududeeyaa safarkiisa, iyadoo hay-adaha socdaalka ee dalkaasi ay siiyaan muddada uu codsado inuu dalka joogo. Taa beddelkeeda, qofka Soomaaliga waxa uu dhibana u yahay haybtiisa Soomaalinimo. Soomaaliga sita baasaboorka Itoobiya ayaana ka xaquuq badan kan wata baasaboorka Soomaaliyeed. Tani waa kala sarreyn xanuun badan oo ay tahay in madaxda Soomaaliyeed ay deg deg wax uga qabtaan. Inkasta oo la sheegayo in xiriirka labada dal uu kobcayo, arrimaha ay la kulmayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Masar u socdaala ma muujinayaan wax horumar ah oo la taaban karo. Ma jiro saameyn togan oo xiriirkaasi ku yeeshay fududaynta socdaalka, kor u qaadista karaamada dadka ama xitaa helidda taageero diblomaasiyadeed oo deg dega. Waxaa muuqata in isdhexgalka labada dal uu ku eg yahay ka hadalka xaaladda gobolka iyo danaha Masar ay ka leedahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee ku safra baasaboorka xasaanada leh ee diblomaasiga waxa ay moogan yihiin dhibta Soomaalida ku haysataha Masar, oo ay marmarka qaar si fudud uga gudbaan goobaha sugitaanka. Dowladda Soomaaliya waxaa waajib ku ah inay si dhab ah u difaacda muwaadiniinteeda meel kastoo ay joogaan, halka dowladda Masarna laga doonayo inay ula macaamisho dadka Soomaaliyeed si lamida sida ay ula dhaqata muwaadiniinta dalalka kale ee deriskeeda. Waxaa la joogaa wakhtigii laga tallaabsan lahaa siyaasadda kala sooca ee u dhaxaysaha diblomaasiyiinta iyo danyarta, loona gudbi lahaa iskaashi dhab ah oo diiradda saara dadka Soomaaliyeed iyo karaamadooda. Madasha samata bixinta ee mucaaridka dowladda Soomaaliya ayaa si adag u caddeeyey in colaadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hurinaya gobolka Gedo ay khatar gelinayso dadaalada dowlad dhiska Soomaaliyeed ee xilliga foga soo bilowday, sida ay hadalkooda u dhigeen siyaasiyiinta mucaaridka. Madasha ayaa war-saxaafadeed ay soo saadhay ku sheegtay inay aada uga xun tahay islamarkaana ay cambaaraynayso dagaalka ka aloosan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, Kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland. Shirkii 25-kii Juun 2025 Muqdisho ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha samata bixinta mucaaridka, waxaa qodobada shirka ka soo baxay ka mid ahaa adkaynta midnimada dalka iyo dadka, xoojinta amniga iyo la dagaalanka argagixisada, ayaa lagu yiri qoraalka madasha. Madasha samata bixinta ayaa ayaan darra ku tilmaamay in ballantii ay la galeen madaxweynaha beddelkeeda ay dowladda federaalku colaado iyo dagaalo sokeeye ka hurinayso gobolka Gedo, kuwaasoo halis gelinaya amniga, nabadda iyo xasiloonida dadka iyo deegaanka, waxna u dhimaya dadaalada nabadeed ee dowlad dhiska iyo dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed, sida lagu sheegay qoraalka. War-saxaafadeedka ayaa intaa ku daray: madashu waxa ay ka xun tahay in ciidamadii qaranku ay maantay isku laayaan dagaal siyaasadeed oo ay huriyeen madaxda dowladda federaalka, oo fursad hor leh siinaya cadowga ummadda Soomaaliyeed, halkii laga sugayay inay ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed u abaabusho sidii dalka loogu xoreyn lahaa argagixisada arxanka daran ee ku soo duushay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, madasha ayaa baaq u diray madaxda dowladda federaalka, iyagoo kula taliyay in la joojiyo hurinta colaadda sokeeye loona soo jeesto dagaalka khawaarijta. Waxaan madaxda dowladda federaalka ugu baaqaynaa inay si deg dega u joojiyaan qalalaasaha dagaal ee ay ka wadaan dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamada dalkana aanu u adeegsan dana siyaasadeed, xooggana la saaro sidii dalka loogu xoreyn lahaa argagixisada iyo sidii heshiis looga gaari lahaa khilaafaadka siyaasadeed iyo geedi u socodka dowladiska Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka mucaaridka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan kulankii is-aragga ahaa ee isaga iyo mucaaridka waxa uu si cad uga diiday dalab ay ka sideen hogaamiyaha Jubbaland oo ahaa in heshiis uu dhex mara Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland oo muddooyinkii dambe khilaafkoodu xoogaystay. Dowladda Eritrea ayaa la sheegay inay ciidamadeeda qaybo ka mid ah gudaha u soo gelisay dalka Itoobiya, islamarkaana ay la wareegeen iyaga oo kaashanaya ciidamada Tigreega, garabka ka soo horjeeda dowladda Abiy Axmed. Madaxweynaha maamulka Tigreega ee Abiy Axmed uu magacaabay, Genaraal Tadesse Werede, ayaa sheegay in gobolkiisa ay soo galeen ciidanka Eritrea oo duulaan ah, qaybo ka mida gobolkana la xaqiijiyey inay la wareegeen, iyagoo kaashanaya ciidamada TPLF ee garabka ka helaya Casmara, islamarkaana uu horkacaya Debretsion Gebremichael. Madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee Tigreega Tadesse waxa uu sheegay in ciidamada Eritrea oo ay iswataan garabka TPLF ee kasoo horjeeda dowladda inay la wareegeen magaalooyin dhaca dhinaca xaduudda, taasoo xadgudub weyn ku ah madax bannaanida dalka Itoobiya, qasabna ay tahay in laga hortago ciidamada Eritrea. Dekedaha dalka Eritrea sida Casab iyo Muwasac ayay sheegaysaa dowladda Itoobiya inay TPLF garabka Debretsion ay hub xooggan kala soo degeen, laakiin taa waxaa beeniyey xukuumadda Eritrea oo ku sifaysay hadallada Addis inay yihiin marmarsiyo dagaal oo ay doonaysay inay ku weerardha Eritrea. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa qadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, wuxuuna sheegay inuu kala hadlay sidii xaalka loo dejin lahaa. Madaxweynaha Eritrea oo maalin ka hor bixiyey waraysi xasaasiya ayaa si cad u sheegay inay Itoobiya dagaal isku diyaarisay, halka Eritreyana ay jawaab cad bixin doonto oo ay la socdaan xadgudubyada dalkooda loo qorsheeyey. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Musdaf Dhuxulow, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kulamo muhiima la yeeshay madaxda laamaha socdaalka iyo amniga dowladda Switzerland iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha cadaaladda, arrimaha dibadda iyo khubaro farsamo. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka ayaa uga mahad celiyey dowladda Switzerland qalab ay dhowaan ugu deeqday.
Hay-adda socdaalka, kaasoo loogu talagalay in lagu baaro dukumiintiyada socdaalka ee been abuurka, tababaro wax ku ool ah iyo wada shaqaynta dhow ee ka dhaxaysa labada hay-adood, isagoo xusay in iskaashigani uu yahay mid miro dhala oo wax ka taraya horumarinta socdaalka ee labada dal. Madaxda labada hay-adood ayaa kala saxiixday iskaashi lagu horumarinayo tayeynta adeegyada socdaalka, oo ay ugu horeeyaan dhismaha kaabayaasha adeegyada socdaalka iyo horumarinta karaanka shaqaalaha, kuwaasoo xoojin doona aqoonsiga baasaboorka Soomaaliya oo ah astaan qaran oo muhiim u ah muwaadiniinta Soomaaliyeed, loona baahan yahay in la xoojiyo sumcadda iyo kalsoonida uu ku leeyahay caalamka. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.